Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay safar shaqo uu ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray biriijyada kala duwan ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan midka dooxa weyn ee Dacar Budhuq, kaasoo uu dhismihiisu haatan socdo. Madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey heerka ay marayso guud ahaan waddada Berbera Corridor oo ay ku jiraan dhismaha biriijyadu.
Laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira, waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaan waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii, haa, oo cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa.
Madaxa mashruuca Berbera Corridor ayaa beeniyey warar laga faafiyey jidkan.
Wadooyin dibadaha inta lasoo sawiro laleeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya biriijyada iyo guud ahaan waddada weyn ee Berbera Corridor.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la yidhahdo sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inay tani ka mid tahay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba ugu mahadnaqana halkan jooga iyo shaqaalihiinaba.
Madaxweyne Biixi oo gebagabadii la hadlaya madaxda iyo howlwadeennada ku howlan dhismaha biriishkani waxa uu sheegay:
Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan mala hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.